Waa salaama 2022 Muqdisho soo joogaan la hadlay. Intaa culeesa iga saarnaa inaan sheego, waxaan dhahay hooyada waayeelaa haysaa, iska daa, Daahir ha gaarsiinin. Laakiin Daahir waa ii hiiliyo, wuxuu ugu dhahay nambarka walaalka iyo nambarka ninka soo dir. Daahir badanaa dadka xataa cod uma duub, codoo ii duubay, laakiin culeesa iga saarnaa dadka sadaqada daaha gadaashiisaan ku jira. Adeer Daahir, qur-aan badanaa i saartay, horta guuleyso adeer Daahir. Maamadii aa laga qaatay.
Hooyo ma lagaa qaatay?
Way maxkamadda ay geeyeen June 3.
Haye.
Alaboorka aan soconay ilmahayga Daarusalaamaan deganaa. Hooyaday 20 year anaa Maraykan keensaday, lawyer Yuhuuda ii qabsadeen, laakiin full power attorney weli anaa haysta adeer. Marka anaaba siiyeybo Natasha ha dhiibin maamada igu tiri. Waxaan dhahay 10 sano way igu dhibeen hooyada in home care la geeyo ma rabo. Hooyada Africa waa ogtahay, Africa waa yeelada u fiican tahay. 2018 ilaa hadda way daba taagnaayeen groupkan Oromadu, way iga hari waayeen. Adeer Daahir, ninkan truck driver waaye, hadduu nolosha ka dhacay naagu kasoo guursaday Toorotooro. Ana maxaa la dhahaa meesha Deefow oo suro ah anaa ku daray gabadha wiil ay u dhashay. Intuu i dhibaaye wiilkii markaan arkay qaarka dambe meedka ah, aan dhahay ino hooyaa tiri, hooy uqubadaadii ku dhacday, u ducee. Waxaan dhahay maamada iska heesta hal sano. Anna waxaan dhahay balbareeg aan soo qaatay, waa nasan waaye, waa ka raaxaysan waaye. Hadda waxaan dhahay inaan baxaan rabay, alaboorkii warqad iga dhigeenbo, ma bixi karto, hooyana ma arki kartid. Maxakamadii xukun ka soo baxa ma jirto, anaana gacanta ka saaray.
Hadda xagee joogtaa? Xagee joogtaa adi?
Maraykanaan jooga.
Xagee rabtaa inaad aaddo oo u baxdo?
Ilmahayga xagga jira, inaan Afrika aadaan rabay.
See lagu dhihi karaa bixi karta marka? Maxaa adi kaa gaal bixitaanka?
Maadaama maamada adig ku dooratay, adi aa mas-uul ka tahay ilaa nagu soo wareejiso for good. Maamada home care in lagu heestaa la rabaa. Ana waxaan dhahay hooyaday iyada oo hadda iyada i diida waa wareejina adeer Daahir. Haddaan wareejina adeer Daahir, hortaadan ku wareejina. Hadhowna hooyaday hadday silicda ama wax ku dhacaan Maraykan.
Laakiin Qamar, waxay og tahay in wax lagugu sameeyey.
You're right, laakiin hadda aniga the good newskan kuu sheegaya, weli custodygii waan haystaa.
Haa, laakiin aniga waa ku fiiriyey Qamar, waa lagu sixray sida ii kaa muuqato, shakina igama jiro, sababtoo ah waagi hor gabar shaqaystaa waa ku aqiinay, gabar caadi aad ahayd.
Nacam.
Hadda xitaa markaa hadlayso si xasil uma hadlaysid, waxbaa isku dhex qasaya, ma fahamta?
Waxaa isku qasaa Ifraaxa hadda isoo wada guriga Nataashaan jooga, qur-aan badanay isaartay. Hooyaday June 3 ay ugu dambeysay. Intaas mataqaanaa iyada ay dabiibeysayba. Hadda alxamdulilaahi, sadaqa badanna ay igu dartay dadka u dirta masaakiinta. Hooyaday ayadaa xataa qaar maaragtay kuusoo dirta, ha sheegin aan ku dhahay qofkaan ahay. Laakiin hadda adeer waxaa u imaaday horta they don't have a power ma laha. Aan sharcigana waa aqaanaa, nambaradooda ku siinaa. Odayga Americana keenay abtigeen waayo. Ani inaan baasaboorka macal ayaga kulli Donald Trump gacanta ka saaro, hala dhaadhiciyo. Maxaa la dhahaa?
Mayaa samayntaas samayn.
Macnaha may waan sameyna, waan daalay. Ani in ugu filana waan heystaa, adaa iga badan. Afrika farqabsi wuu iga horeeyaa, ciddan waa ka ammaan heli waay. Odayga nambarkiisaan kuu soo diraa, soo qabo. Ani hooyada inaan soo salaamana bil iyo bare iga maqan tahay. Ifraaxa aan gurigeeda jooga, ayadaa hadda xaafadda i keentay. Gurigeyga waa kasoo tegay, ilmahayga lama joogo. Hooyaday awoodda la iigu diidaay basaan kaa raba, adi adoon cidna dulmineynin. Haddaa u isticmaasho mataqaan powerkaaga dhulka inaad la jari kartid. Aniga naftirkeyga ku filan, magacay Maraykan ku joogan kulli waa la socotaa. Anaga kor anaga taqaanaa, walaalkeenaa tahay, ehelkeenaa tahay, Axmed Shida walaashiisaan ahay. Maal uma baahni, ducaan kow kaa rabaa in adeerkaa ta guuleyso. Halkaa waxaan u imaaday, weligay ma ooyin. Waxay dhihi jirtay Qamaluule basbaas inuu kaa ooyo ma ogiye, weligaa qof iyo kaa ooysiinin. No, afartii Sansibaarkana aabbahooda haysto, nin fiican waa wuu haystaa, Afrika ku haystaa.
Soo qabtaa umaleeya.
Marka waxaa kaa rabaa
Aawe.
Ilhaan Cumar eedo ciyaalka dhib kuma qabo, wuu haystaa ilmihiisa, laakiin ani maamadan kama kaftamaya.
Sansibaarka maxaa ka wadaa? Sansibaarka maxay yihiin?
Ilmahayga MJ waa Cismaan Maxamuud.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Subu su Qamar hee hay sheekadana wad iyaga soo bixi doonta haye.
La shaqeeyo adiga tiimkaaga, guuleyso. Gabdho badan elinta ka tirtay, cadowna wax ma kaa qaadayo. Annagoo kugu xisaabtanaa, cidaad wax ka rabta ma lahan, cidaad shilin ka rabta ma lahan. Intaas aad gabdhaha u hadleyso, maxkamadda Muqdisho hal sano iyo bar iska daba wareega waa ogeed. Alxamdulilah, lacagta waa ku guuleystay. Markaa ku guuleystay aan arkay inaan kala fogaanayno, lacagtii faraqaan ugu shubay. Hooyaday waxay igu tiri, Qamaluuley, wax ma kuu sheegaa? Haa. Lacagtan dhaxal miya? Maya. Ani waxaa lagu heesto markhaatiga nool ee lacagtan ka warhaya sooma aha? Haa. Ninka shirkadda walaalkay anaa baray, Daahir walaalkay naagu ka keenay Etoobiya, abtigay dhalay.
Ninaan saaxiibe ahayn oo very active ah, IQ-giis adigoo kale ah. Mar alla markaan lacagtii balansiga tusay, aan dhahay lacag 300 Ilaahay barakeeyey. Ninkan suro ee ninka gabadha security-ga dhehaysa Nairobi waa aniga by accident Backland anoo degan imaaday. Waa ninka Arsenaalka ii dhiibay. Ana jaaniskii security aan $100 soo siiyey, meesha ku karbaashay. Marka horta naagta garaacay soo kaasaa gabadh habar gidira sacda ay bannaan bixisay. Calaa kulli xaal, cadkayga waa soo goostay. Ninka shirkadana waa soo duubay isagoo BBS fadhiyo, Baarax Macalin iyo meel wada VIP baasaboorka ee miiska. Waxaa ku dhahay ninkan wuuna kufsaday, lacagna wuu iga dhacay. Marka xaalkayga halkaasoo mara, lacagtayda nootaaye ii soo qoreen 100,000, 100,000 waa la rikoor gareynaya, hala rikoor gareeyo aroonkan adeer Daahir. 100,000 Dahabshiil in adig kuu dhiibaan rabay oo Nataasha dhul ii geliso, Dahabshiilaa heeso. Intii kaleeto af Soomaali aa la rabaa in lagu dardaro, Af Soomaalina ma shaqeynayso hadda. Lacag uma baahni. Maama Sahra Kheyr Jecel registeray joogtaa, meelay ka joogtana way diideen na tusaan. Ana xalay Nataasha ay soo qaaday, gurigeeda i keentay. Hooyadan hooyo ka dhiganayay. Aniga hooyo kama kaftamo. Hooyaday ina arkaa rabaa. Bil iyo bar ayaan shubka dhahay, anaana gacanta ka saaray. Maxkamad kuma wareeji. Maxkamadda waxaan tusayay in ay hooyaday go'aanadeed ayada ay leedahay, anigana aanan u diidin, hooyadayna ay xor tahay. Aan hooyaday 20 sano weligeedna mataqaanaa lagu qabsanin, meel kale iga degin. One day saaxiibtay waayo, she's my best friend. Dhaqdhaqaaqani quruxdan dhan ayadaa ka dambeysa Daahir, dadkii korkooda aan ku dhashaa joogaan. Soo marka adeer waxaa u baahanahay ciddan isma qabato, marjac loo noqdo ma laha. Odaygii Americana keena wuu joogaa, wuu ku dhegaystaa. Haddaa waa isaga wada wacaan, Daahir ha u tagin. Ifraax weydii, Ifraax weydii. Qaar way kula jireen, qaar waxay dhaheen ninkaasay, ninkaa dunida gilgilay, ninkaa gabdhaha saan yeelay. Gabdhaha ha arkina intuu hagaajiyey, inta gabaru ilinta ka tiray. Walaashay Xiis ninka taallo u taaga waa isaga. War waxaan ku dhahay ani ninkan dhibku idiin geysta iishaan ku dhadiray, bal dhibku idiin geysta Daahir maanta ma gabaro idinka kufsaday? Way maqlaysay codkaas, way ku heesaa Ifraax, anaa ka duubay. Waxaan ku dhahay Daahir ha u tagina. Markaa ay leediin 10 sano waa liiqaawiyey, Arsenaal la ii dhiibay, karaamada iga qaadeen, Maraykan waa idinka raaxaysan waaye. Hooyaday oo iska hurdaa waxaa u keenteen undercover social worker, aa dhahdeen elder abuse. Hal sano iyo baraa lagu dha waddanka ma ka bixi kartid, wixii dismiss idinma suudgareenin. Daahir waxaan ku dhahay waa balaayo loo baahan yahay. I wish aan ku dhammaanta inaan madax banaanaan lahaa, Sahraan laba ku noqon lahaa, saddex duuq afaraan ku noqon lahaa, Yaasmiinaan ka dabageli lahaa, kuwii soysoy kulli cirkaan u fiirin lahaa, gabar qurux badana waxaad wadataan ahay.
Adkaata bahasha way adkaatay, way fogaatay.
Adkaatay, adkaatay.
Adkaatay, adkaatay.
Hawsha waa adkaatay kowdhi.
Wallaahi bilaahi talaa Qamar waa laandheer, gabar waxay wadato diyaaraya.
Wallahi masuur nagu dhacay Qamare.
Teleefonka waa halkaa ii soo dir, aniga aan waco intaan sawirkiisa soo bandhigin.
Ninkan oo kale markuu ku qabo agtaada libe xataa ma soo maraayo.
Dhegeyso, sawirka teleefonka waa halkaa ii soo dir, aniga waa halkaa aan waco.
Walaalkay wac, laakiin walaalkay waxaa ka horay mundul ninkii dhisaa ka weyn, odayga dhan ee reerka u weyn, Cabdulla Axmaar, luuqad kasta yaqaano, adig ku yaqaano, ilaa Qoryoole, ilaa iyo mataqaanaa Toortoorow, ilaa iyo Gurceel, ilaa kulli kasoo shaqeynaya UN-ta xilliga Siyaad Barre. Waa Ninka waxna qoro waxna akhriyo.
Ii soo dir.
Waxaa leedahay Cabdulla Axmaar Qamar Luul in laga oohiyo aniga ma rabo. Waxaan u baahanay Maama Sahar Kheyr Jecel meeshay ka joogta Maraykan in ay la hadasho sababta warqadda alaboorka looga dhigay, see gabadhan loo xujeen karaa. Ma aha wax la qarqaranaya. Nambarkiisa qora, waa kana 206.
May ii soo dir.
Dadka dhanaa waxaaye Nataasho u dir, Nataasho u dir.
Natasha u diray. No.
U dir.
Ifraaxaan u diray.
Nataasho.
Natasha u diray. Natasha Cabdullahi ninkay u qorantay si Yaasmiin igu qaada intii haddaa waay mankeero shisheedka ma yeelato.
Ama ma ku soco, you good, you good.
Odayga waa laisku haystaa.
Hay, waa yahay, keen ii soo dir. Nataasha ii soo dir ya. 3 beri si anaa cidda lasoo xaajoonaya marka hore intaan meesha laga ballaqin haydhe.
Maya, adeer, waxaan ku degaa hal beri barma seexan. Hooyo codkeeda bas inaa halkaa lagaa maqashiyo. Awood hadda way leeyihin because kulli way wada boqooyaan inaa Afrika ku celiya ka baqaayo.
May Odanimaan ku xalina horta marka hore, kadib aan soo laabayna. Anaa hadda wacay, caawa ka shaqaysan, anaa wacay horta.
Okay, odayga bas, odayga igu qanci inaa adiga anoo maqla inaad la hadasho inuu asaga yahay.
Haye, soo dir, haye, soo dir, haye, soo dir.
U dir Ifraax, u dir, u dir, u dir adeer kan 206, 206 u dir. Yaasmiin abay, waa ku jeclahay macaanto qurux badanay.
Bye, thank you, thank you. Ilaahna waa jeclaado.
Ayay dayaa tahee nagnagta xaggaan ka keenay farqoomlaha igu qaado.
Yeah.
Wala maanaha faham baash qalqalka iyo inaan anaga naga keentay.
Kidir karan la, kidir karan la hooyaday dhashay.
Maasha Allah.
Hay, soo dire Nataash, soo dir.
Meel aan laga soo wicina ma laha, idinka idin taalaa. Fiiri, 10 sanaan qarsana Yaasmiin oo wax la ii
Sheerintii aa raadinaya waa waaye, saasaan kuugu soo diray.
Arsenal la ii dhiibay. Hay, haddaan kuusoo diraa.
Fiiri maamada.
May, waa hela, waa helay.
Home care waxaa dhahaa Maamada waxay geenayaan dhahaa care careka ma Soomaaliya marka.
Daahir aa la hadlaayay.
Yaasmiin, maya, home care register uu geeyey, laakiin Yaasmiin, anigii, adigii, Ifraax, Yaasmiin waa israacaynaa. Rent a car aan wataa. Hooyo register meesha ka joogta, booliiska ayaa soo sheegay, waxay dhahan full power attorney wadataa, hooyada waa soo arki kartaa, waana soo kaxaysan kartaa. Inaan ka kaxaysta mar ha haystaan, laakiin inaan hooyaday soo arka bil iyo bar in la ii diida xaq maa u leeyahay? Noogu waa taqaanaa.
May. May.
So marka Daahirdaas waxaan u dhahay odayga wac, because argagixisaha ku dhacda kulligood in la celiyo bisay ka baqayaan, laakiin my own mother baan bil iyo bar arkin.
That's wrong.
Haddaan kuusoo diraa nambarka abaayo u dira aboowo.
Waa hele, waa hele.
Adeer, waan kuu kun jeeraan kuusoo qoray. Fiiri Yaasmiin, nambarkaaga luuqa igu soo qor, TikToka Qamar Luul, anaa kuu hayo information.
Aye.
Cabdulaahi Axmaaraa la dhahaa, Cabdulaahi Qamar Luul aa meesha saaran, Daahiraan ahay.
Midba midka kale waa ka magac daran yahayba.
Chipskan.
Maya, weligaa hooyadaa saas ugu dhegnow, jannadiyaa shaqaysanaysaa, ma fahamti?
Soy iyo noolaaw run.
Ana waa jeclaa dadka waalidkooda jecel.
Badanaa hooyo. Yaanyo igu soo korisay hooyo.
Cabdullaahi maxaa Waxaa ila joogto Qamarluula, ila joogto Daar Calis oo kula hadlaaya.
Yaanyo.
Dacwaday qabtaa gabadhaasi, haddaa isoo wacti isoo wac. Cabdullaahi Amxaar, Amxaar.
Haye, curadkeena organ oo jooga 40 sano kanaayka ka shaqeeya. Abshir lugajeeni kama tilaabso, abtigii xagga iska dhig. Waa walaalkii Abshir waaye, adigu kaa weyn, 60 jir waa. Maraykan 1980 u imaaday, ilaa aniga Maraykan gadaashiisaan imaaday, waan ka tashtay, waan ka guuray. Asaga waa Abshir, waa luuqan kuu soo dhigay.
Maya, hawsha baraafadan ku gelaayay hadda. Okay, waa ninka waa la hadlee. Codna u duubay, adiga iska bax.
Waa bas hooyo inay emergencyga Mayo Clinic ay soo wacay habeen hore, waxay dhaheen hooyada how she doing? Hooyada bili bar waxaan ka horaan maxkamadda ku wareejiyey. Markaan dhahay aan inaan u tagana, waxay igu dhaheen don't come to our house. So marka Abshir waxaa leedahay ma sidan rabtaa inaa
Waa kala hadlaysaa hadda. Waxaa igu dhahda mar hooyo anaa attorney u leh, mar maxkamaddaan ku wareejiyey, mar weli ma wareejin, mar waxaa la yidhi haddaa baxaysa hooyo wareeji. Waa kala hadla xoogaa, ma degenin.
Okay, aan kaa dabageeyo. Maxkamadda ayagaa ballansaday oo waxay rabeen guardianship oo xoog ah, laakiin maamadii maamo hadleysa waaye, ma fahanta?
May, waxba wax yar kugu sameeyey, waa ku arkay Qamar, waa waxbaa lagugu sameeyey.
Okay, adar aan kaa dabageeyo. Full power attorney 5 sano ka hor ay siisay ayadoo caafimaad qabtoo jagjaga. Full power attorneygii ma la cancelin. Ani walaaladay kama kaftamo, wax kasta ha igu sameeyaan. Afar basaan nahay, America oo ku noola opportunity land. Maamadan masaakiinta inaan wada duuganaan raba. Adeer, waa ay qaban kartaa haddaan qaldanahay, laakiin in la yidhaahdo
Daahiroo, gabadha buuqaa ku furan, bal wax yar ku tufal walaala, hurdo la'aanna way jirtaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. فاتحة gabadha faatixadu akhriya, buuqa ku furan. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. To Allah shaafi, Allah caafi, wahabka Allah kaa qaado, shushka Allah kaa bax kaa saara, idinka Ilaahay wixii xanuun kugu jiro, sixir iyo il bini aadam jirkaaga Allah ka saaro. Xogaa oo kala hadlaysaa, waxbaa kugu furay stress.
Okay, adeer, aan kuu sheego, hooyo weli hooyo mas-uuliyadeeda long time ago aan qaatay marka dagaalkan lagu qaadayo. Marka ani hooyaday dacwo uma rabo, waxaan gacanta uga saaray lawyerna waan wata. Ani naag kaftamay sameyn, naag wax barataan ah. Waxaan ku dhahay hooyo, aniga iyo ayagaba waana dhashay, la soo joog 6 bilood, waan daalay ee la soo ciid. Anigoo raalli ka aan gacanta ka saaray, laakiin aan ogahay in la ii diidi karin, in laiga block garayn karin, awooddaasna aan meesha oolinbo, because maamadii waa maamo xayi oo hadleyso. Early dementia ayaa jiro oo stage 1, laakiin way aragtay abaayo Ifraax, hooyo way aragtay maamo qur-aankii active u
Waayo hadda xogaa wax yaraa jira, qalad yaraa jiro, dhiba oo iska fiicnaansa, faataxa ku akrinaa.
Qalad yaraa jiro, laakiin waa la iskugu kay tagay adeer, waa la i dulmiyey, waa la i dhacay, waa la i qaawiyey. Haddana hooyo kama kaftan, lacag ha qaataan, 300-aan siinaa, laakiin hooyo lambarkeeda yaa laga block garanin.
Waayo.
Hadda tigida ii go-an Ifraaxa mataqaana orod Afrika iska aaday tiri.
Nambarka hooyo u dira, ha wacee codkaysa saa u maqasho.
Alla yaa cisag, Ifraaxa waxay igu tiri Afrika iska tag, 6 bilood maqlo soo wareeg.
Nambarka. Haa. Daahiro, u wac maamada, codkeeda ha maqashee. Nambarka hooyo u dir, Daahir.
Codkeeda basaa rabaa barabiya kuwii soysa hadday maqasho.
Hooyo waa qof pension lahaa ayaa lagu yidhi maalinta adi.
May teleefon ay leedahay maamada, may bil basa iga maqanta hooyo maxkamadda lugaha qabtay.
Teleefoonkay ka blogareeyeen ku dhahdee.
Nambarka iga blogareeyeen.
Ayada ma wici karto.
Hooyada iga blogareeyeen. Haye, nambarka walaalkay qoro, 407 qoro.
Adi wixii anaa baaraya, aniga sug, bal sug, adi sug.
Okay adeer, ani lacag ma rabo, baaritaan muu baahnabo ayaga hadda
Daahiro, cadaalad ma tihide, gabadha hooyadeeda codkeeda ha maqasho, u wac maadaama taleefonkeeda laga blogareeyey.
Xilli hooyo ma arkin.
Haa.
Adeer igu qaado.
Waa dhiibay ani wallahi.
Maskaxda ha u degtee.
Sheekadan ilaa hadda waxaa isku dayaya inaan meel u dhaqaajiyo.
No, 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 Daahir wuxuu rabiyaa sheekada inuu
Daar mar hooyada hooyada maqashay.
Maya, luuqa ha ku dhameeya, dhib ma lahane, ee hooyada leh ha u wacdo, codkeeda leh ha maqasho bes gabadha.
soo xaliyo keligiis.
Haa, horta maamada codkeeda maqashay.
Private ugu wacayaa.
Maamada bas hadduu adeer Daahir igu dhaho maamada way fiicantahay, iska bax Afrikadaada aad waa iska baxaa, wallaahi billah waa runta kuwiisaysa way
Haa, maqashii codkeeda.
Waxaa umalaysa waxaa wax kasta daraama umalaysa, daraama meeshan waa hooyo waayil ah, wax kastaa ku dhici kara haddaan waco.
tahay. Micnaha codkeeda inaad ila maqasho oo intii markhaati intan kun 40,000 ay ogaadaan hooyo Sahar Khayr Jecel, hooyo Qamar Luul waayo see tahay, kabacdi inaad Daahir tahayna ku garanay because hooyaday waa kugu xiran tahay. Hooyada YouTube ay leedahay, hooyaday maamo ololihii soo dhigaysa, maamo daraafa laysin la waayo, maamo dead walk ma aha. Daahir, Kuwiin Soysoy waa runteed, way taqaanaa hooyadii. Ani Kuwiin Soysoy luuqan kala hadlaa, gabdhaha waa ku xiranahay. Marka hooyo haddaa tiraa Qamar Luule, hooyo way caafimaad qabtaa, wakaas way maqlaysaa, halkaa ka bax, danahaaga soo dhamayso.
Haa, maadaama gabadha la balogareeyey, Daahiro, u wac, codka maqashii bes, simple intaas lee waaye.
Yes. Intaas basaan kaa rabaa, please igu qaado hooyaday ah.
Haa, gabadhana hurda la'aanaa ku dhacda, see u seexato, iyadana ha seexatay wax yare.
Dhegeysta, waxaan ka hadlayno wax oo professional waaye, wax oo cajiiba waaye.
May, dhib ma lahane, horta wac, markay kaa qabato WhatsAppka iskugu soo dar.
Muudgal, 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 dhegeyso.
WhatsAppka iskugu soo dar.
Dhegeyso, qofkan qof waa yeeli waaye, waxbay qabi kartaa, dhiig kar xanuun bay qabi kartaa. Haddaa aniga waco teleefonkayga aragto, kiibaa isoo wacay, way nixi kartaa, waxbaa gaari karaa.
Haa, haddii private
May ma naxeyso ani. Okay, abtigay Minneapolis, abtigay ma ku siina Minneapolis.
Dhegeyso marka arrinta inaan baaro waaye marka hore, inaan markaan baaro waxa la isku haysto.
Haye, abtigay aan ku siina. Abtigay waxaa ku tiraa Minnesota kula joogtaa gabadhii, qur-aanna waan saartaye, tigidna waan u gooyay, way socotaaye, maamadii aan rabaa ku dheh Soomano, adeer Soomano way taqaanaa Ifraax odayga dhan
Haddii kale nambarka maamada soo dir, anaka u waceyno gabadha kusoo xireyna maamada.
Waa kana, haye aan usoo diray.
Daahiro wallahi maamada magacaaga markay aragto waa nixi kartaa, been maaha wallahi. Waa is ogtaa Daahir.
May ma naxeyso, waa runtii waan ku qaatay.
Way nixi kartaa, khatar waa.
Okay.
Waa nixi kartaa wallah, Daahir Cali soo wac qacay dhigi kartaa.
Abti wac, abti waxaa ku dhahaysaa gabadhii Qamarluul Minneapolis ay joogtaa, maamo reer magaal waaye.
War maamadaas reer magaal waaye, waxaas ma ka naxayso, waa ciyaalka xaafad.
Gabadhii Qamarluul Minneapolis ay joogtaa, Afrika u socotaa inay maamadii soo saarto.
Keliya dhalinyarada caadi waa lasku wici karaa, laakiin qof waayeel ah hoo wac wax laa ma jirtaba.
Haye, abtigay wac, abtigay kuusoo diree, abtigay Minneapolis jooga, ciyaalka xaafadda ah oo maamo.
Kiis muhiim waaye markii la rabo in la xaliyo laguma xali karo cay iyo life laguma xali karo.
Waa runta, may cay, ani maba caytama, adi ma kaa kor caytami kara, ani waa ogtaan kaaga dambeeye, ani ma caytamay, naag culusna waan ahay.
Marka sowta ida ha wacdo, ayada iga fiican, ida ha wacdo.
Haye, hay, sooy sooy u dhiibaa, sooy sooy hoo nambarkiisa waa ka luuqan kuu soo dhigaa.